Guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland oo ay wehelinayaan guddida abaaraha ee heer gobol ee Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera waxa ay ka direen 3500 oo qoys raashinkoodii, kuwaasi oo loo diray gobolka Togdheer. Raashinkan ayaa isugu jiray bariis, daqiiq iyo sonkor iyo weliba saliid. Guddidan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in gobolada bariga Somaliland laga bilaabo Saaxil ilaa Sanaag Bari ay ugu talagaleen 31,000 oo qoys oo dadka abaaruhu halakeeyeen ah raashin kala duwan in la gaadhsiiyo wiigga soo socda. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xubnaha guddida abaaraha ee gobolka Saaxil iyo Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo isagu ka mid ah xubnaha heer qaran ee guddida abaaraha ee Somaliland.
Waxaanu u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo bixinta raashinka iyo gurmadka iyo taakulaynta lagu qaadayo raashinka dadka tabaalaysan lagu gaadhsiinayo. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga soo furta abaarta, deeqdiisubaa lagu dhergaa mar labaadka.
Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, waxaan 2 casho ka hor lagu soo qaybiyey oo ma garanaysaa guddida ay tagtay, guddida heer gobol ee gobolka Awdal iyo Gabiley iyo guddida heer qaran. Waxaanu 2 casho ka hor ku qaybinay Wajaale raashinkii Etoobiya inagu caawisay. Marka dowladda Etoobiya waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddidii gobollada oo si fiican uga qayb qaatay. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa iskaashatadii gaadiidka oo si fiican fiican oo hagarla'aan uga qayb qaadatay. Maantana waxaan joognaa Berbera. Waxaa la sii daynayaa qaybtii horeysay ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida gobolka Saaxil oo si fiican uga shaqeeyey iyo guddida heer qaran xubnaha ka joogo oo iyaguna kala shaqaynayey iyo guddida gaadiidka, gaar ahaan guddoomiyaha tabaruca ku shaqaynaya ee halkaa waktigaa u taagan, iminkana ilaa meelaha fogfog ee laga wada baqay tegaya.
Anu waxaan ka socdaa gobolka Sool. Runtii waxaan halka u imi inaan gawaadiidka reer Laascaanood ama gobolka Sool inaan halka u imaado, inaan ku guubaabiyo inay ka qayb galaan oo ay tabaruca ay baabuurtu bilaabeen maanta. Waxaa raqba waa ku raggiin.
Gaadiidleyda Tawfiiq ee ka qayb qaadatay hawshan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baana qabateen, waana dadkeennii oo aynu u naxnay oo inaynu dhibaatada haysata inaynu la qaybsanno ay noqotay. Gaadiidleyda kalena waxaan leeyahay hawsha way socotaa, waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan oo si hagarla'aan uga qayb qaadataan.
Intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee Somaliland Sheekh Xasan Cabdisalaam ayaa isna halkaasi ka hadlay iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac.
Waxaa halkan laga rarayaa insha Allah wadda gala maanta 3500 oo qoys. Qoysku waxa uu leeyahay saddex shub, bariis iyo sokor iyo daqiiq iyo saliidii buu leeyahay. 3300 waxa weeye waxaa loo rarayaa Burco, inta ay maarata xukunta Togdheer la odhan jiray, Togdheer la yidhaahdo. Waxaa ka dambeyn doona dhammaan gobollada Daad Madheedh, Saraar, Sool, Sanaag Bari, Sanaag Galbeed, Maroodi Jeex, Saaxil, intuba ka dambeyn doonaan. Raashin dhan ilaa 31,000 oo qoys ayaa halkan insha Allah ka bixi doona wiiga soo socda haddii Ilaha yidhaahdo. 10,000 oo qoys waxaan ka bixinay Wajaale ayaa ka baxday, halkan intii kale insha Allah ka bixi doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Marka intan waa hordhacii koowaad ee maanta runtii aanu bilownay. Wiigaga soo socdana way socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Goobaha lagu qaybinayana insha Allah waa laga soo duubi doonaa. Marka intaasaan usoo noqdayna maanta yani saxaafadda u sheego. Asalaamu calaykum.
Horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa guddida taakulaynta heer qaran, guddida gobolka Saaxil ee taakulaynta, guddida iyadana ka socota gobolka Sool iyo guddida ka socota Sanaag oo Ilaahay nagala joogto. Iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa iyadoona guddida gaadileyda oo maanta iyagu ku tabarucday inay raashinka ay gaadhsiiyaan gobolka Togdheer oo ay qaadaan si mutadawacnimo ah. Marka
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.